Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysa. Waa barnaamij kale iyo isla topic-gii "Miyaan ku waramay weli" ee la xidhiidhay kadib markuu Xamse ka degay magaalada Muqdisho iyo maxaa dhacay magaalada Muqdisho. Markuu Xamse ka degay, waxaa la filayay taageeradii, sidaan idiinku sheegayba horay, qoladii Xawaadle iyo dhanka inuu lasoo xoojiyo, dhankan iyo Jubbaland in dagaalkii laga xoojiyo oo Jubbaland lagu taageero hub, dhaqaale iyo wixii markaa istaraatiijiyadahay u baahan yihiin, dhankan iyo Hirshabeelle sidoo kale, in guud ahaan dalka Soomaaliya uu noqdo markaasi mid laga sifaynayo kooxahan, oo ujeedka koowaad uu yahay in guud ahaan dalka magaalooyinkiisa oo dhan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku dhigto. Taas markii la xaqiijiyo, in markaasi isla maalmahaaba la bilaabo guddigii doorashada oo markaasi leh ama wata qalab ku filan oo ay ku samayn karaan in ay diiwaangeliyaan muwaadiniintii codka bixin lahayd, qalabka diiwaangelinta muwaadiniinta ee u qaybinaya national ID cardka iyo sharcigii dadka lagu aqoonsan lahaa, taasoo u sahli doonta dowladda federaalka ah in, ama u sahli lahayd aan idhaahde, dowladda federaalka ee Soomaaliya in markaasi ay amniga wax fara badan ka qabato, iyadoo kusoo rogaysa dalka in uusan qofna qaadan karin SIM card uu dadka kale kula xidhiidho ilaa uu isdiiwaangeliyo, taasoo sahlaysa in crime rate-ka ama dembiga heerkiisa hoos loo dhigo, iyada oo markaasi la track garaynayo shakhsiyaadka ku caanbaxa argagixisanimo, tuuganimo iyo faldembiyeedyo markaasi wadanka iyo muwaadiniinta wadankaba ka dhan ah, oo markaa ay u fududaanayso in ay dadka aqoonsadaan dowladdu ku howlan falalka argagixisanimo iyo kuwa amni darro ee wadanka dhibaatada ku haya. Haddaba qodobkaasina muhiim buu ahaa, iyadana waa la gafay oo waa la garab maray. Qodobka kale ee isna muhiimka ah wuxuu ahaa wakhtigaa iyada ah in guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha markaasi iyagana loo asteeyo ama loo empower gareeyo in ay wareegaan oo ay ku soo wareegaan dalka oo dhan oo ay soo qiimeeyaan goobaha ay codbixinta doorashadu ka dhici karto, maadaama oo dowladdu ay markaa ku haminaysay in ay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah, sida haddaba ay weli dowladdu sheegayso iyadoon qorshaheedii haynin. Waaya, halkaa markay sheekadu marayso ayaa waxaa la filayay in markaasi la asdeeyo inta goobood ee dalka guud ahaan laga codayn karo. Intaa markii la sameeyo, waxaa la filayay oo tallaabada xigtaa in ay noqoto, la rajaynayay in guud ahaan dowlad goboleedyada maamulkooda iyo amnigooda gacanta ku haya ama inta ay gacanta ku hayaan in iyaga loo wakiisho in ay qabtaan doorashada ama in ay qabanqaabiyaan keenidda guddigii doorashada qaban lahaa 80%, halka federaalka laga keenayo 20% experts oo khubro ah ama 30%, halka 80-ka kale ama 70-ka kalena la doonayay in dowladda federaalkiihi ay u wakiilato isla maamul goboleed kastaaba inuu isagu hirgeliyo goobihii laga codayn lahaa, dadkii ka shaqayn lahaa howlahaas ee maaragtay u istaagi lahaa, taas oo sidoo kale isu soo dhoweyn lahayd isfahanka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, maadaama oo maamul goboleedyadu ay doonayaan in iyaga loo wakiisho goobaha doorashada iyo weliba qaabka doorasho ee dhacaysa iyo guddiga lasoo xulaya ee doorashada qabanaya iyo waxoo dhan. Haddii marka la yidhaahdo 30-70 ha laga dhigo oo localkii dowlad deegaankii, tusaale ahaan haddii Puntland oo kale laga hadlayo, Siciid Deni oo kale ama madaxweynaha Puntland oo kale la yidhaahdo 70% adigu waxaad soo xushaa dadkii deegaanka adiga aad xukunto ee Puntland la yidhaahdo guddi doorasho ka noqon lahaa, ee shaqaale ka noqon lahaa, ee wax walba shaqada wadi lahaa, annaga waxaan kugu soo kabaynaa dhaqaalihii iyo qalabkii iyo weliba 30% dad khuburo ah oo technically u caawiya, oo dabcan aada u yar, taas oo markaasi keeni karta in ay labada dhinac, waa maamulka gobolada iyo federaalku, ay isku fahmaane oo aysan iskuba diidi karin, leanna experts iyo khuburo federaalka ka socota waa lama huraan, waa loo baahan yahay. Dhaqaale federaalka ka yimaada iyo qalab waa lama huraan. Haddii marka dowladda federaalka ay provide garayn lahayd 30% ama 20% khuburo ah iyo dhaqaalihii iyo qalabkii doorashooyinka iyo goob doorashooyinka la geyn lahaa ee markaasi lagu macnaha lagu hiigsan lahaa in doorasho qof iyo cod la qabto, waxay taasi caawin lahayd doorashooyinkii ka dhacay Puntland oo kale, oo markaasi dowladda federaalka ihina ay kaalin ku yeelan lahayd, iyada oo 30% shaqaalaheedu ay meesha ku jiraan, korjoogna ka yihiin, howlwadeennana ka yihiin, dhaqaalana ay ku bixinayaan, tijaabana ay u tahay geedi socodka dowladnimada iyo hanaqaadka dowladnimada dalka Soomaaliya. Tii bedelkeedii ma dhicin ee waxaa dhacday in markaasi arrimahaasi aana waxba laga dhaqaajinin. Qodobka kale ee ugu muhiimsan ayaa wuxuu ahaa Sideedaba haddii doorasho la qabanayo, ama qof iyo cod ha ahaate ama noocay doonto ha ahaatee, wadanku waxyaabaha uu ku dhaqaaqo waxaa ka mid ah constitution dhammaystiran oo lagu wada socon karo oo qeexaya wax kastaba. Constitutionkii waa la sameeyey oo isaga waa lagu guuleystay in la sameeyo, laakiin waxaa lagu guuldaraystay stakeholderskii iyo dadkii saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee arinkaasi isla rogrogi jiray ama dadka shacabka ah si dadban iyo si toosaba wakiilka oogaga ahaa in aysan isku waafaqin arinkaasi. Taasina waxay noqotay faashil dib ugu soo laabtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay habboonayd in xukuumaddu ay markaasi isku daydo qiimo kastaba ha ugu kacda in ay ku qanciso dhinacyada kala duwan dadka bulshada matala si uu u noqdo sharci dhammaystiran oo legitimate ah, leanna haddaan sharci dhammaystiran la helin waxba ma kala soconayaan. Sidii markaa sharciga dhamayska tiran lagu meel marin lahaana, isagana waxay ahayd sanadkii koowaad ee xukuumaddii Xamse in lasoo bilaabo ayay ahayd. Sanad iyo laba laysla galgasho oo loobi iyo akhri iyo dibu fiirin lagu jiro, sanad saddexaad markii la gaadhana ay isla qaataan oo isku waafaqaan guud ahaan dadka ay khusayso siyaasadda dalka Soomaaliya ee ku howlan geedi socodka habsami u socodka dalka Soomaaliya siyaasadiisu. Haddaba taasna iyadana waxbaa ka soo laabtay oo saacadihii ugu dambeeyey ayaa dastuurkii rush hour laga dhigay, waxaana meesha ka baxay qaar kamida maamul goboleedyadii oo ku qanci waayey, waxaana ka dhalatay markaa isfaham darro iyo madmadow ka dhashay, iyo dowladii oo iyadoo haddana iyadiina xilkii ka dhammaaday markaasi ku darsatay oo sheegtay in dastuurku wuu ogol yahay, dastuurkii oo isaga laftigiisu ah mid markaasi ayna isku waafaqsanayn dadkii la rabay in ay geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya saxaan. Haddaba markay intaasoo dhani intaa tahay, qaybtan qaybta ku xigta waxaan kugula wadaagi doonaa markaa Lafta Gareen oo la weeraray iyo waxyaabihii ka dhalan gaadhay iyo halisihii qaran ee dalka Soomaaliya soo wajahay wakhtiga iyadee Lafta Gareen la weerarayay, iyo weliba qulqulatooyinkii Muqdisho ka dhacay iyo sida ay u kaabi gaadheen tan ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhaba, Lafta Gareen iyo sida looga maarmi karay in la weeraro iyo wixii ka dhacay, iyo weliba ilaa iyo hadda xalka Koonfur Galbeed qaabka ugu habboon ee lagu maareyn karaa muxuu yahay, colaadahana lagaga soo afjari karaa, dadkaasina ay maamul iyo nabadgelyo ku heli karaan muxuu yahay. Qaybahaasoo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa anigoo Cabdirasaaq ahoo idinleh, miyaan kuu waramay weli? Maye, maye, aan kuu wada sheekada marka.